Dee nimankan hadda waa dadka ninkaan sheegaya, waa dadka dunida ugu xoolo badan buu ka mid yahay, waana leading scholar. Nin aqoon marka la dhahdana, dee aqoonta maadigaa dadka lagu tiriya ee laga dambeeya oo hebel baa yidhi la leeyahay. Ninkaasi wuxuu ihi dhowr iyo toban goor waxaan ku hamiyey inaan isdilo oon isdeldelo. Dhowr iyo toban goor waxaan ku hamiyey inaan isdeldelo. Waayo, wuxuu leeyahay, sababtoo ah adduunyadu dhadhan way ii samayn weyn. Kuraasi badan iyo malqaacado iyo guryo iyo gawaadhi iyo waxaasi happiness ma keento, nolosha dhadhan uma samayso. Insha Allah waxaan kelmad yar oo kooban ka odhan doonaa azuhdu fi dunya. Sheekh Saciid wuxuu isoo sheegay inaan azuhdu fi dunya aan wax ka idhaahdo. Intaana kelmadeyda gelin, waxaan is leeyahay nadwadani waa nadwadda loogu baahi badan yahay muslimiinta iyo gaaladaba labadaba. Qad aflaxa man zakkaaha. Bale waxaan is leeyahay nolosha macnaheeda waxaa ka jawaabaya ciwaanka uu xambaarsan yahay ama ay xambaarsan tahay nadwadani. Runtiina cuntada iyo oxygenka aan qaadanno labadaba waxaan uga baahi badannahay nadwadaas ciwaanka ay xambaarsan tahay. Jaamacaadka dunida jira dhammaanteed, philosopherska dhammaantood, intellectualska dhammaantood, waxa ay garan laayihiin waa ciwaankaa wey meeshaa ku qoran. Bale dad badan waxay isu dabeen oo isu deldeleen waxa weeyaan, ama ay la waasheen waxa weeyaan ciwaanka ay garan waayeen faqad. Waxay yidhahdaan 11%, 11% dadka dunida ku nool depression baa ku dhaca. Yani waxbay isweydiinayaan, dabeetolana waa isku buuqaan, waayo hal su-aala jawaabteed bay garan laayeen. Su-aashaas waa maxay? Maxaa kownkan laga qabanaya? Maxaa kownkan laga qabanaya? Hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa laba shay oo muqaarano aan ku samayn doono, aan isu keeni doono. Kadibna waxaan gelayaa insha Allahu tacaala wax yar wax aana idinka cilmi roono inaad wada garanaysaan oo hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maxay? Waxaan ku bilaabayaa nimankan gaalaad oo dadka muslimiinta maskaxda ka qabsaday, aragtida maanta dunida hogaaminaysa iyo sida ay nolosha u aragto. Markay socdeen aakhir almataaf xaggay yimaadeenoo maxay ku gabagabowday aqoontooda? Taasaan rabaa inaan hal kelmada ka idhaahdo. Kadibna Qur-aanka miyay u makhraati kacayaan iyagu aragtida adduunyada ay ka qabaan? Waxay soo guurguurtaan oo ay soo socdaan oo soo geedi socdaanba, Qur-aanka miyay u makhraati kacayaan? Oo ma Qur-aanku halkuu taagnaan bay imanayaan mise way khilaafsan yihiin? Taariikhda inta la yaqaano waxaa laga hadlayay oo la falanqeynayay adduunyadani macnaha ay u jirto 320 sano ka hor dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa bay kasoo bilaabeen. Kii Democritus la odhan jiray oo filosofarka ahaa oo ka hadlaya lahaa adduunyada maxaa loo noolyahay. Ma rabo inaan taariikhda dheer soo sardiyo, laakiin waxaan rabaa kuwa maanta jira keliya inaan ka hadlo, kadibna Qur-aanka aan tago. Dunida maanta waxaa hogaaminaya waxaa la idhaahdo nihilism. Nihilism waa almadhab alnafci ama almadhab alcabathi. Almadhab alcabathi waa maxay? Waxay leeyihiin kownkan markaan sidaa u eegnay oon eegnay inaad dhalanayso, iskuul tegayso, jaamacad ka baxayso, shaqaynayso, dhimanayso, ku kala imanaya intiibuu maraya uu dhimanaya. Hargeysa nin baad gurya dhidhisaya, guriga yaa dhistay? Hebel baa dee dhistay, uu dhimanaya, waa la dhaxlaya, ku kala imanaya, waa dhimanaya, waa la dhaxlaya, ku kala. Waxay leeyihin waa worthless, waa meaningless, waa empty, waa qiimo ma leh, wax hadda loo daalo ma aha bay leeyihin, wax loo daalo ma aha. Calaamadna waxay ka dhigteen, waa taqaanaan kolleyba intiina badan, calaamadna waxay ka dhigteen nin dee ku wada dhabarka dhagax weyn xambaarsan oo buur dheer koraya, oo buurta dheer markii uu meel gaadho soo fakanaya, markaasuu haddana koraya, soo haddana soo siibanaya, haddana uu koraya, uu soo siibanaya, uu dhimanaya. Waxaa leeyahay noloshu kor u kac, hoos u dhaca, kor u kac, dhimo. Waa intaa. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad ooyeysaa, dhimo. Oo wax la yaab leh runtii, wax la yaab leh.
Horta aragti waxay leeyihin markaa saa daraaddeed dunidu waa meaningless. Aniga taa malihi, Richard Dawkins baa le taas, Lawrence baa le oo leading scholars kan hadda taqaanaan ee maaragtay dadku day ayagoo kan big scientist ayaa sidaa leh. Adduunyadu waa ciyaar cabatha oon wax qiimo a lahayn bay leeyihin, wax loo nooliyana ma garanayo. Lidalika baa waxay leeyihiin second, yani sababta labaadoo dadku isu dilaan, dadka intellectualska ama xoolo haysta ama aqoonta leh galbeedka ama gaalada, sababtay isu dilaan ee labaad ee disha waxa weeyaan inay garan waayaan adduunyada macnaheeda oo markaa ay isdabaan, oo markaa ay isdabaan, waayo adduunyadu qiimo male bay leeyihin, macno male. Tusaale, ina yaroo Soomaaliyeed baa yimid anigoo dhulalka gaalada jooga. Wuxuu igu yidhi, "I'm feeling empty." Waxaan dareemayaa madhnaan, waxaan dareemayaa meaninglessness, waxaan dareemayaa qiimo daro, macno daro, waxaan dareemayaa worthless, inaan wax macnaa aana lahayn. Waayo wiilkan yar waa fii raycaanati shabaabihi, waa wiil dhalinyara oo da'dii noloshuba dhadhamaysay buu taagan yahay, da'da noloshuba dhadhamaysa ayuu taagan yahay. Ninkani waa PhD biology, jaamacadka waaweyne dunida PhD buu biology ka qaatay, lacag fiican buu qaataa. Laakiin waxaa hal su-aala baa wareerinaysa. Wuxuu leeyahay qiimo daraan dareemaya oo waayo sababtu waxa weeyaan hadda waan dhashay, iskuul baan tegay, jaamacad baan tegay, waan dadaalay, gabadh yaroo qurux badan baan guursaday, shaqo fiican baan helay, way isugu kay toosan tahay. Laakiin waxaa leeyahay waad dhima doonta. Maxaa waxaas? Ma markaan soo dadaalay baan dhimanaya? Markaa guri haddaan dhisi doono waan ka tegi doonaa, carruurtaan dhali doono waan ka tegi doonaa. Wallahi waxaan carruur u dhalana ma garanayo, una soo lugooyo, wax hadda aan wax usoo dhiganayana ma garanayo. Mar haddiiba laga tegey, mar haddiiba laga tegey. Waxaan ku uhi, bal waxaad ii sawirtaa, computerkaa fadhiiso, waxaad ii sawirtaa picture iga sii aan fahmi kara maskaxdayda oo ah adduunyada aragtida adoo aad u aragto. Dabeetona laami buu sawiray, laami highway tan dee Berbera tagta oo kalea buu sawiray oo madow, baabuur high speed ku socda, xoog ku socda, waxaa dheeraynayana uu sawiro. Darawalka fallaadh buu kasoo siibay, wuxuu ihi mi kan waa aniga, kan gaadhiga wada. Dee waa timeka socda wey, wadnaha ka dhohaya, aakhirada socotaa soo ma? Every bit waad sii dhawaanaysaa soo ma? Waa nin tallaabsanaya oo kale oo meel ku socda. Ninka halkan ka lugeeyo dhan New Hargeysaan tegaya, wuxuu sii tallaabsada soo tegi maayo. Dee wadnahani waa nin lugeynaya oo aakhira tegaya wey. Laakiin xagga hore ee laamidu ay ku dhammaato wuxuu ka dhigay mugdi, jar madow oo mugdi. Wuxuu ihi waa nolosha dhammaanaysa, waa nolosha dhammaanaysa. Ninkan waxaa ka khariban wuxuuna fahmin waa aayaddan ogow. Maxaa ka khariban? Tan buuna fahmin. Dad badan oo muslimiina oo dadka dhulka ku qabsada oo dadka xoolaha ka dhaca oo danta xanta oo kibra oo macaasi fara badan sameeya oo zinaysta oo wax badan sameeya, tan aragtideedan baa ku yar, tan aragtideeda aayadda halkaa ku qoran ayun baa ku yar. Calaa kulli xaal yarkii waxaan ku uri waxaa kaa qaldan ood empty iyo meaningless la dareemaysaa, waxaa kaa qaldan dee meel yaroo shopping laga sameynaya baa degtay. Oo waa maxay? Waxaan ku yidhi aniga waxaan aaminsanahay baan rabaa inaan ku sheego, ama muslimiintu siday aaminsan yihiin, shareecadu siday nafarayso. Laami baan sawiray marka, laami qurux badan t c un, baabuurkiina me halkii isagu me ku qortay baan daana me ku qortay. Xagga hore ee end ee nolosha ku dhammaanayso, ilaan meeshii mugdiga isagu uu ka dhigay waa geeridii kadib, waa dhimashadii. Xaggaa hore ana waxaan ku sawiray guryo qurqurux badan oo villooyina. Waxaan ku qoray Prophet sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii oo isugaya sala Allahu alayh wasalam, Abubakar oo isugaya, annadaru ilaa wajhi Illahi alkariim, wejiga Ilaahay oon arki doono. Gabdhadee qurqurux badan baan ku dhex daadiyey oo xijaaban meeshii. Hooyaday iyo aabbahay way dhinteen, halkaa baan maaragtay mom dad baan ku qoray halkaa dadkii oo dhan. Marka waxaan ku oo aniga halkan adduunyadana waxaan ku qoray adduunyadan hadda aan joogo shopping baan ku jira, shopping.
Soo suuqa lagama soo adeegto, waan adeeganayna, waa meel laga adeeganayo oo xaggaa wixii lala tegi lahaa baa dee loo adeeganaya. Marka waa nin suuqa sariibada tegay oo dee soo elaabaysanaya, laakiin halka la tegaya xaqiiqadii dee halkaa wey. Laakiin adig waxaad doontay sariibadda inaad dhex seexato, suuqii laga soo adeeganayay buu damcay inuu dhex seexdo oo yidhaa halkanaa dee maarata oo uu dee isu fahmi waayo, ma garatay? Dee halkan ma aha halkii dee la degi lahaa, halkan maaha halkii la degi lahaa, halkan dee waa halkii, ma garatay? Soo sariibadda imaka haddii saqbarka la tago soo meel la seexda. Dee adduunyadu waa meeshii laga adeegan lahaa. Daarulcamal baa la dhahdaa, waa daarulmamar, waa meel la marayo ee maaha daarulmaqar maaha. Waxaan ku odhanayo markaa destinationka yara durki dee meeshan aad awrka ku furtay maahee, xaggaa baa lagu yara furayaa dee idaa baciidan, xaggaa waxoogaa yar durk. Yarkii wuxuu yihi, oh, okay, waa way qaldeen biigu. Dee aniga haddaad wax barto, markaad jaamacadda ka baxdo, markaad shaqaysato, markaad guursato unbaa laigu odhan jiray. Weligay wixii aan kusoo hamiyey intan buu ahaa. Markii aan imid baa la yidhi geeri baa kuu dambaysay. Okay, dee haddaan wallahi waa iga qaldeen baashe, xaggaa baan u shaqaysanaya hadda. Waxaan ku uhi weliba qofka mu'minka ee xaqiiqiga wuxuu isweydiinayaa goormaad Ilahay arki doontaa. Marka koobaad Ilaahay u arkayo subxaana wa tacaala, marka koobaad oo nabiyullaahi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam uu arki doono, nabiyullaahi Ibraahim talo siduu u egyahay, marka koobaad oo qabriga Munkar iyo Nakiir ay yimaadaan, marka koobaad oo naftu ay usoo xaadirto oo wannaashidaati nashtan ay ka dhici doonto, ila leeyahay waxaad soo baxdaa naxariista Ilaahay, marka koobaad oo qabriga aan ka soo bixi doono, jannadu siday ogtay, marka koobaad oo geedkeeda la furo ka war. Marka waa nin hilowsan ninka halkan jooga ee mu'minkii uu laakiin si fiican u shaqaysanaya. Marka habeenkii markuu seexaa is idhaa wallaahi jannadii hayaay, war meel la seexda maa, wuu soo boodaya. Markuu seexa is idhaana naartu xasuusanayaa ee uu kasii cararaya, sidii Cali bn Abi Taalib dee maarata uu yihi lam ara kaljannati naama taalibuha walam ara kannaari naama haaribuha. Ma arag jannadoo kale nin janno doonayo iska seexanaya ama naar ka cararayo iska seexanaya. Lidaalika isku soo duuduubo, nimankani waxay dhahdeen waa madhab alcabathi, adduunyadu waa cabath, waa ciyaar. Ma runtood baa masoo beentood? Sadaqu, run bay sheegeen iyagoo beenaalayaal, waayo qur-aankun bay waafaqeen. Weligaaba waxaa doonto soo baro, qur-aankun baad waafaqi haddaad run sheegaysa wey. Lidaalika Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wma hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Wamaa hadihi alxayaatu addunya, noloshan adduunyadu ma aha ilaa lahwun. Lahwi waa madadaalo, wax macana aan lahayn, waxba laga faa'iidan, iyo walacib, ciyaar, waatay iyagu sheegaya. Waina addaara alaakhirata, qaybtaasaa ka maqan iyaga. Waina soo xarfu tawkiid baaha, waa bimathaabati alqasam. Waina addaara alaakhirata, dhab ahaantii aakharaana, lahiya alxayawaan, nolosha dhabta ee xaqiiqada waa ta aakhara wey. Weligaaba gurya dhidhis waa boob, weligaaba wax isdaba mari haddaad doonayso, halkaad ku dambaynaysa halkaan wey. Laakiin waa maxay? Low kaanuu yaclamuun, waa hadday og yihiin. Dee nimankaas hadday ogaan lahayn ka war, cabadku way ka gudbi lahayn suma. Low kaanuu yaclamuun. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, yani hadday ogaan lahayn, low kaanuu yaclamuun, mufasiriintu waxay dhahdaan hadday ogaan lahaayeen lamaa aatharu dunya cala alaakhira, aakhara adduunyada ma ayna doorteen oo aakhara kama ayna tageen. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala alhaakum atakaafur xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Alhaakum waxaa idin mashquuliyay atakaafur, wax kala bati, xataa ilaa iyo zurtum aada soo ziyaarateen almaqaabira, qubuurihii aada soo ziyaarateen oo meydkiina la keenay. Bal u fiirso, kalaa sawfa taclamuun, waad ogaan doontaa. Halka ugu dambaysa waa maxay? Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan lahay. Kalaa haddii kelimatu radci laga dhigana kalaa ha ka joogeen, ama haddii xarfu taxqiiqi laga dhigo kalaa dhab ahaantii low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaad cilma alyaqiin wuxuu ogaan lahaydeen, lamaa alhadkum addunya can alaakhira, Adduunyada idinkamay mashquuliseen aakhiro, ee cilmulyaqiinka baa idinka maqan, ee waxba idaan garanay. Ilaahay waxaa kaluu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas, bal hadalkaa fiirsada, yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allahi xaqun. Aayadda aan idin akhriyo, nin gaalaban tafsiir u dhiib, kani xuju kugu yahay akhri baa ku aayaddana kusoo islaamay. Yaa ayuha annaasu dadow, ina wacda Allaahi, yabooha Alle iyo ballankiisu, xaqun waa dhab. Ee maxaan samaynaa Ilaahay? Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, yay idinla goynin, yay idinla goynin alxayaatu addunya, nolosha adduunyada. Walaa yagurannakum billahi algaruur, shaytaankuna iyo Ilahay idinka la goynin subxaana ilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa cajiib. Inama alxayaatu addunya lacibun walahw, nolosha addunya waa lacib iyo lahw. Haddii muxaadarada lay odhan lahaa kelmad kusoo koob, markaan soo socdayba waxaan eegay culimadii hore maxay adduunyada ka yidhahdeen. 39 ruux baan arkay oo ka hadlaya. Hal shay baan kusoo koobi lahaa: zaahidku waa ninka adduunyadana xaqiiqadeeda u yaqaana, aakharana xaqiiqadeeda u yaqaana. Ninkaasaa zaahida. Adduunyadu waxay tahay waa yaqaanaa, oo waa wuxuu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu calayhi afdal salaatu wasalaam. Aakharana waa wuxuu Alla ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: faama man طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Waa intay gaaladu garan lahaday, waa intay gaaladu garan lahaday. Waxaa runtii cajiiba, dhalinyarada way yaqaanaan ninkan Steve Jobs oo lama yaqaan. Steve Jobs waa la yaqaana, oo dhintay, waa ninkii Apple aasaasay wey. Waxaan la yaabay, waxaa idhi ninkaa cid hadiyad islaamka u siisu waayey mala. Wuxuu yidhi meel waxaan ka akhriyey, maalin walba waxaad u noolaataa sidii iyadoo maalintaasi ay tahay maalintii adduunyada kugu dambaysay, marka waxaa kuugu muhiimsan qabo. Sidaasaan u noolaa buuri min maalintii aan kelmaddaa akhriyey ilaa iyo hadda. Yani aroor walba muraayad baan isku eegi jiray buuri, markaasaan odhan jiray maanta waxaad u noolaataa sidii iyadoo ah maalintii kugu dambaysay. Laakiin ninkaasi adduunyo buu ka shaqaynayay, adduunyo buu ka shaqaynayay. Deathbed markuu dhimanayay oo uu sariirta saarnaa, ma taqaanaa qoraalkiisii uu ka tegay? Aad arki kartaana, wuxuu ku jiraa YouTube-kana waa ku jiraa, isagoo qoraalana waa jira. Wuxuu yidhi leeyahay ninkaasi, haddaad guri weyn dhisato oo 3000 oo feet square iyo haddaad guri 300 oo feet square aad dhisato, hurdadu waa isku mid. Haddaad saacad 3000 a gashato iyo haddaad saacad 300 a gashato, waktiga isku siin bay sheegayaan, mid walbabana waa saacad. Materialku hadalkiisa wuxuu kusoo koobaya materialku, yani adduunyadan kuraasi badan iyo malqaacado iyo guryo iyo gawaadhi iyo waxaasi happiness ma keento, nolosha dhadhan uma samayso. Wax walba oo kale waa laga maarmi karaa, ciwadna waa la heli karaa, ilaa iyo hal shay mooyeegu. Halkaa shay isaga wuxuu ka dhigay life, in nolol la helo. Ka war haddii la odhan lahaa ninkan, noloshan aada nooshahay tii xaqiiqiga ahayd maaha, tii dhabtahayd way dambaysaana, waa ta aakhara wey. Waa maxay? Waa ta aakhiro. Nolosha adduunyo. Nin baa wuxuu qoray tujaartii dunida soo maray iyo marka ay ka tegayeen, dhammaantood waxay leeyihiin materialkii iyo xoolihii aan samaysanay, material yacni waa maadadii adduunyadii aan samaynay, wax macnaa oo inoo soo kordhisay ma jiro, bale wayna dhibtay. Kevin Bruce ninkan la yidhahdaa, calaa kulli xaal wuxuu leeyahay ninkaas, shaqooyinkii aan ka shaqaynayay iyo xoolihii waxaan dhib ahayn kala kulmay, waayo waxbaa dhacmay, waxaasaa soo socda kada, hurdo badan iyo cunto la-aan iyo dhiigkar iyo cunt iyo maaragtay sonkor, kadibna waa dhintay. Waxaan soo xasuustay aayadda Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Nabi Maxamedow, Calayhi afdal salaatu wasalaam, yay ku cajab gelinin xoolahooda iyo maaragtay carruurtooda. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati dunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku cadaabo wa ninkan xoolihii ilaalinaya un waxaasaa la dhacay, kan cunto fiican ma cunayo, oo dadka ugu cuntada yar, dadka ugu adduunyada badan, dadka ugu cuntada yar wey, ee ugu hurdada yar, ee ugu raaxada yar. Uma yadhab, kadibna waa dhimanaya oo ka tegaya. Hadda waxaa fiicnaan lahaa in research lagu sameeyo Hargeysa, yani cilmi baadhis in lagu sameeyo, in sidaa loo geliyo thermometer, bahalkan xumadda lagu eego mataqaana. Haddii bulshada sidaa loo gelin lahaa oo la eego oo la yidhaahdo si inta sonkorta iyo blood pressure ka qabta, ma fuqarada mise waa inta waxhaysata ee baabuurta waaweyn ku socota? Maxaad malanaysaa? Ma ninka lugeeya halkan ka lugeeya, maalin walba sariibadii u lugeeya, ee quutulcawshka la dagaalamaya, ee dhididku taa taa ka dhacaya, ee baska eryanaya, markaasay sonkor ku dhacaysaa iyo blood pressure? Mise ninka baabuurka remote controlka ku furaya ee gelaya, ee fadhiga sidaa ku gelaya, hadhowtana gaariga soo gelaya, ee xafiiskiisa hordhigaya sidaa ku gelaya, mise kaasay blood pressure iyo sonkore ku dhacaysa? Maxaad u malaynaysaa inay soo baxday? Baasha adduunyadu markaa macna ma samayso. Taa ma aha macnaheedu yaan la shaqaysanin maaha, waa in la shaqaysto. Yaan wax la baran maaha, waa in wax la barto. Laakiin marka la shaqaysanayo waa inay noqoto masracatun lilaakhira, aakharo in masraca looga dhiganayo. Tusaale gaaban, tusaale aan rabaan siiyo. Habeen dhaweed waxaan ku tukanayay masaajidkan la yidhaha Calimataan. Calimataan uu dhintay, raximah Allah raxmatan waasica, soo ma? Wuxuu ka tegay ee daara maxaa ugu fadli badan agtiisa hadda now? Masaajidkaas soo ma? Waa masaajidka Somaliland ugu caansan wey, masaajidka Calimataan, socaankaa ma? Xoolihii maaragtay Calimataan waxaynu inagu ognahay ma odhan karna way anfaceen. Dee waa masaajkaa wey, socaankaa ma? Wixii u qarsoonay waa isaga iyo rabbigii, laakiin waxaynu markhaati uga nahay waa masaajka. Ilahay ikhlaas ooga dhigay. Marka adduunyada waa la shaqaystaa si masraca, beer aakhira loogu fasho. Xoola waa la shaqaystaa, waxbarasho waa la bartaa si muslimiinta loogu anfaco. Zaahidnimadu ma aha sida dadka qaarkood moodayaan, nin intuu zaawiyadda masaajidka fadhiisto yidhaa aan u shaqaysan maayo oo hee dadkan sugayana waxay siiyaan. Nebi Maxamed ma samaynin saa, sala Allahu alayh wasalam. Laa ruhbaaniyata fi ddiin. Saxaabaduna mayna samaynin. Cumar bn Khataabna waa kii masaajidka ka eriyey ninkii yidhi mutawakil baan aho, Ilaahay baan tala saartayoo isagaan ka sugayaa inuu quudiyo, masaajidkaan iska fadhiya. Mutawakil matida, mutawaakil baa tahay buu yidhi, suma bax. Inagu Ilaahay ma imtixaamayno. Calaa kulli xaal, ruuxu waa inuu shaqaysto, laakiin shaqadiisu waa inay ku wajahan tahay aakharo. Xaaskaaga waxa aad siinayso haddaad u niyooto aakharo, ajar baad ku helaysaa. Carruurtaada waxaad siinaysa haddaad ajar baad ku helaysaa. Muslimiinta waxa aad anfacdo ajar baad ku. Masaajidka dee ruux baa dhisay, suma? Dad baa dhisay oo ku daalay, socaankaa maaha? Dee waa dad aakhare garanayay, waa nin investment gashaday wey. Iminka magaalada su-aal baan isweydiiyey hadda anigu: nimayow, dadkii hore saxaabada ahaa diintu way u dhadhami jirtay. Maalan faatixada markuu akhriyayo kaana yataladad, uu macaansanaya. Markuu sujuudsan yahay waxa uu tegayey, kaana yadhabu baciidan, uu aroorayay oo ruuxdiisu meel kale tegaysay. Marka uu Qur-aanka akhriyayo ilmada ka da'aysay, jidhkiisuna wuu jirarcayoonayay, dhadhan macaan bay lahaayeen. Marka lidaalika ayaa axadu salaf waa kii lahaa: saacadaha isoo mara marka aan cibaadaysanayo aan isdhaahdo raaxada iyo macaansiga aan dareemayo, haddii dadka jannada ku jiraa ay yihiin sidan hadda anigu aan dareemayo oo kale ay yihiin, wallahi ina hada la cayshun ayib. Taasaaba intaasaaba nagu filan. Aakhara sidan hadda ahay haddaan ahaado oo wax la yaab leh. Ninkaas xagguu tagaad umalanaysa? Wuu fogaaday, soo ma? Dee waa fogaaday ninkaas, wuu fogaaday. Su-aasha markaa hadda taagan ba waxay tahay: muxuu yahay xujubka ina saaran? Waa maxay barrierka waxa ina saaran innaga? Muxuu yahay? Qasab waxbaa jira haddaadan ooyeynin. Xasan Albasri waa kii lahaa afar waa min calaamat maaragtay ashaqaa.
Jumuud alcayn iyo qaswat alqalb iyo xub dunya. Yaa Qur-aanka markaad akhrida haddaadan ooyeynin, marka aad sujuuddo haddaadan macaansanaynin, marka Ilaahay la sheegay subxaanahu wa tacala ama rasuulka caleyhi afdal asalaatu wasalaam, jirkaagu hadduunan maaragtay una jiriirocoonaynin, dee waxbaa siya. Lidalika waxaan u baahan nahay cover kana fuulay in la isku dayo in la iska qaado. Waxbaa qalbiga fuulee in la iska qaado. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi afdal asalaatu wasalaam, waa meesha aan isleeyahay halkani inaan daweyno. Nabiga sala Allah alay slam wuxuu ihi, isagoo qalbiga sifaynaya, rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: ina lilahi aaniyatan min ahli alard wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi saalixiin. Waana xadiid saxiixa. Ilaahay kownkan weelal buu ku leeyahay, adduunyada weelal buu ku leeyahay. Weelal adigaas gurigaaga distiyo iyo malqaacda iyo balaydha iyo madiibado kuma haysatid. Ilaahay weelal buu adduunyada ku leeyahay. Hadalkaa yaale afdalu khalqi illahi nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Oo waa maxay weelasha Ilaahay? Waa quluubu cibaadihi saalixiin, dadka saalixiinta ee mu'miniinta quluubtooda wey. Oo maxaa lagu shubaa? Waxyigaa lagu shubaa. Lidaalika Qur-aanku wuxuu cabiray dadka qaar inayna qalbiba lahayn, inayna qalbiba lahayn. Hadda tusaale, nin laba indhood oo waaweyn leh oo kusoo eegaya, oo laba indhood oo qurqurux badan oo waaweyn leh, laakiin aan waxba arkayn, haddii isagoo indhihiisu dee ay furan yihiin aad gacanta saa u horumarsa aan waxba arkayn, ninkaa maxaa la odhanaya? Dee ma labada indhood physical inay ku yaallaan ba wax taraysa? Hadduuna waxbaba arkayn, una laydh ka arkaynin, oo toosh haddaad indhaha kaga qabata una arkayn, maxaa la odhanaya? Waa indhoola suma. Dee soo kuwa indhoo meesha ku yaalla miyaa laga saaray? Shaqadoodii baynay qabanayn. Socaynkaa maaha. Laba dhagooda waaweyn hadduu leeyahy uuna waxba maqlayn, mikrofoonka dhegta haddaad u saarta hadduuna waxba maqlayn, maxaa la odhanaya? Dee soo kuwa dhagu ku yaalla maaha, shaqadoodii bayna qabanayn. Socaynkaa maaha. Qalbigana haddii shaqadii loo abuuray uuna qabanaynin, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanu qalbi ahayn, waa qalbilaawo. Marka Ilaahay intuu ka soo sheekeeyo ummado ayaa wuxuu ihi: ina fii dalika, qisooyinka iyo arrimaha aan ka soo hadalnay, ladikraa, waxay waana u yihiin, lidikraa liman kaana lahu qalbun, liman mid kaana lahu qalbun, qalbi iskale. Uma midaan qalbi lahayn baa jira? Ha, waa maxay? Waa ka shaqada loogu talagalay ayna qabanayn qalbigiisu, qalbi male. Qur-aan baa lagu akriyayaa, waa la wacdiyayaa, aakhira laga hadlayaa, u arkaa wuxuu yaqaanaa uun gidaarkan iyo maaragtay kaarbadkan iyo malqacadaha gurigiisa yaalla iyo kaarbadka gurigiisa yaalla iyo dadka inta u arkaa, dadka u arkaa. Lidaalika waxaan isleeyahay meesha u baahan, halka u baahan in la daweeya waa halkan, halka u baahan in la daweeyaa waa halkan wey. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina alcabda idaa adnaba danban nukata calaa qalbihi nuktatan sawdaa. Ruuxa addoonka marka uu dembi ku dhaco, inagu dembiga waan dhib yaraysanayna, qalbigiisa bar madow baa lagu tuuraya. Fain zaada zaadat xataa tacluwa qalbah. Haddii uu dembiga ku sii socdo, bartii madoobeydna way sii soconaysaa ilaa qalbiga oo dhan ay wada kofargarayso oy dahaadho dam. Wain taaba wanazaca saqula qalbi. Haddii uu toobad keenana qalbigiisa uu xalmaya oo wixii uu ka baaba'aya. Lidalika waxaan u baahannahay qalbigan in la ilaaliyo. Waa ka Ilahay yihi subxaana wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Bal qisadan u fiirso. Mid gaala nin dee nimankan hadda waa dadka, ninkaan sheegaya waa dadka dunida ugu xoolo badan buu ka mid yahay, waana leading scholar. Nin aqoon marka la idhahdana, dee aqoonta maadigaa dadka lagu tiriya ee laga dambeeya oo hebel baa yidhi laleeyahy. Ninkaasi wuxuu ihi: dhowr iyo toban goor waxaan ku hamiyey inaan isdilo oon isdeldelo. Dhowr iyo toban goor waxaan ku hamiyey inaan isdeldelo.
Waayo, wuxuu leeyahay sababtoo ah adduunyadu dhadhan way ii samayn weyn, waxaan u baahanahay adduunyadan wax macno u sameeyo, adduunyadan wax macno u sameeyo. Waxaa laga yaabaa innaga waxaan u baahanahay buu leeyahay happiness, waxaan u baahanahay farxad inaan dareemo ayaan u baahanahay. Oo ninka kaalay helicoptera iska leh ee diyaarada yaroo jet oo ku duula leh oo buildingno waaweyn kule London oo New York kule oo dunida shirkaadka waaweyn iska leh oo aqoon ahaanna maadi ahaanna oo madaxna soo maray, wasiir soo maray, miyaa ninkaasi dee marka lagu eego cayn almaadiya, isha maanta dadku ay wax ku qiimayaan, innahu laduu xadin cadiim. Soo caynkaa maaha? Ayo hebel wey caynkaasaan inta inagu odhanayno. Ninkaasi wuxuu leeyahay dunidii waan dhadhamin lahay, adduunyadii waan dhadhamin lahay. Anu isaga ma aqaan, laakiin saaxiibkiisan, isaga nin saaxiibkiya ayaa waxaan ku uhi ninkaa adduunyada anu waan dhadhansiin karaa. Sidee baad u dhadhansiin kartaa? Waxaan siin lahaa baan ku uri nacnac qori, mataqaana nacnac qoriga ciyaarka baran? Waxaan siin lahaa baan ku uri nacnac qori tobku uu yahay siduu adduunyada u dhadhamin lahaa oo markaa uu mumuudsado. Xaqiiqa waa hadduu saa sameeyo dee intuu dareemayaan dareemaya maad anigaysiisa. Markaas waxaan malaynayaa Suurat Lbaqara, kitaabka Qur-aanka tafsiirka la siiyey. Calaa kulli xaal, Suurat Lbaqara, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, soo xagga hore maaha? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, icbuduu rabbakum, halkaa marayo. Markaa markuu marayo ayaa wuxuu yihi, yaa ayuha annaasu dadow. O oo maanigu ila hadlaya, muslimiintan moodaya ula hadlaya. Yaa ayuha annaasu dadow, dadka dee anu ka mid baan hay. Waxaan ku uhi yes, maxaad iga doonaysaa? Ilaa anigu dadkii baan ka mid ahay oo maynkan ani maxaad iga doonaysaa? Ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda. Oo maadiga rabbigay alladii khalaqakum aydan abuuray. O okay. Waayo ninkan wuxuu yihi waxaan weligay ku noolaa oo aan garan lahaa malaaxidada oo dhanna iyo dadka Ilaahay aan ictiraafsanayn waxay ku nool yihiin waa intaas, waa bayna majhuuleyn, laba mugdi dhexdood bay ku nool yihiin. Waxay leeyihiin kownkan Big Bang buu ka abuurmay, laakiin before Big Bang annaga ma garanayo. Big Bang maxaa ka horreeyey? Lama garanayo. Dhimashada maxaa ka dambayn doonana? Lama garanayo. Bayna majhuuleyn wey. Marka waaba in yar, 50 sano, 60 sano oo nooshahay, intaa kaliya baad xog tahay. Wixii hore ma ogid, waxay kownku ku dambayn doonana ma ogid, laakiin innagu waan ognahay, soo maha? Wa ina ilaa rabbika arujca, soo maha? Uma ina ilayna iyaabuhum. Innagu waan garanayna, waxaaba nidhaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Islaamaha basaa idhaha, soo maha? Maanta Ilaahay la hor taagan yahay xataa ayaad keeni doontaa marka islaamu xataa hanjabayaan. Dee dadku waxay ku cabsiyaan maalintaasay ku cabsiyaan. Calaa kulli xaal, hadalkayga waxaan uga jeeda waxa weeyaan dadkii xoolaha haystay ee aqoonta lahaa ee authority-ga lahaa, ninkaan kuu sheegay wasiir buu soo maray oo Yurub wasiiradeeda ugu awoodda badan buu soo maray. Haddii noloshu ayna dhadhan u samaynaynin, sacaadana uuna dareemaynin, happinessna uuna dareemaynin, ka waran saxaabadii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam? Waqtigana dadka ku dheereeya ma rabo. Calaa kulli xaal, saxaabadii Rasuulka balakh waxay sugi la'aayeen intay Ilaahay la kulmayaan. Waxaan la yaabaa Steve Jobs, kan hadda aan sheegayno ee Apple aasaasay, ayaa wuxuu yihi geeridu waa shay aan laga fakanaynin, geeridu waa xaqiiqada ugu weyn adduunyada. Wuxuu yihi geeridu waa shay lala kulmayo, qof jecel lama jiro, xataa kuwa jannada aaminsana ma jecla geeridu. Hadalkaasi ma runba? Ben wey. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allaahu liqaa'ahu. Dadkii hore markay dhimanayaan maxay odhan jireen? Dadkii dee dadkii shaqaystay, marxaban, soo mawdka saa may odhan jireen? Marxaban bilmowt, mowdkow welcome, yani welcome, soo dhawow. Alla maxaan u shaqaystay oon sugoon sugay, berri baan la kulmaya alaxiba Maxamedan wa xisba, Nebi Maxamed iyo saxaabadii baan berri la kulmaya. Soo sidaa ma ahayn?
Intooda badan iyagoo muusoonaya dhimanayaan, soo sidaa maahayn? Waa sidaa wey. Lidalika Cataa ibn Abi Rabaax markii uu yimid khaliifadii muslimiinta u yimid, khaliifada muslimiintu waa kii weydiiyey, yidhi: "Lima nakrahu lmowt?" Sheekhaa la weydiinaya, maxaan geerida ku nacnay? Yaa weydiinaya khaliifadii muslimiinta? Hishaam bin Cabdilmalik inuu habaan maranaya. Dabeetona wuxuu ugu jawaabay: "Liannakum camartum dunyaakum." Sababtaa waxaad camirteen ood ka shaqayseen ood waqti badan geliseen adduunyadiina, kuraasi badan, gawaadhi badan, malqacado badan, bileydho badan, guryo, halkan gurigu kuleeyahay, xaggan gurigu kuleeyahay, xaggan kalena gurigu kuleeyahay, 22 bootuu leeyahay, boos xaggan buu kuleeyahay. Aad baad uga shaqaysay. Wakharabtum aakhiratakum, aakhiradiina waad kharaabiseenoo waa dayacdeen, kama aydaan shaqaynin, no input, waxba maad gelin. Fakarihtum an tantaqiluu min alcumraani ila alkharaab. Saa daraadeed waxaad diidantihiin meel aad ka shaqayseen ood qurqurxiseen inaad ka tagtaan oo aad tagtaan meel aydaan ka shaqaynin ood kharaabiseen. Ehin ya bna Rabax, ya bna Abi Rabaax, mal xal? Xalku waa maxay? Wuxuu yidhi: haddaad doonto kitaabka Ilahay naftaada u bandhig, waxaad arki doontaa buuri oo kaasoo horbixi doonta: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dhib yarta. Hadda tusaale wa aya maanta ninka inteena meesha fadhida haddii la yidhaahdo caawa waad dhimanaysaa, ninka diyaarka ee odhanaya in badan baan soo shaqaysanayay, haddaan dhinto no problem, alxamdu lilah, dee dariiq baaba laysoo gaabiyey. Waayo ninka sidaa odhanaya? Dabcan dadka muslimiinta khayr laga waayi maayo, dad uni way jiraan, dad Ilaahay sir la leh oo maantao dhan mashquulsan oo qalbigooda uu mucalliq yahay way jiraan. Laakiin sida lainooga baahan waxa weeyaan every minute inaan dee diyaar ahaan, every minute inaan diyaar ahaan. Maxaa dhacaya markaa ruuxu adduunyada xaqiiqadeeda haddii uu fahmo oo uu ka soo qaato shopping, meel sariibada oo uu ka shop garaysanayo, yacni uu ka alaabaysanayo, sida sariibada Hargeysa oo kale hadduu ka soo qaado, maxaa dhacaya? Waxaad ku dhammaan doontaa raaxo iyo maaragtay faraxti. Oo hadalkii Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu: azuhdu fi dunya raaxatu alqalbi waalbadan. Qalbigaaga waad ka raaxaysan doonta hadday musiiba kugu dhacdo ama wax kugu dhacaan, Ilahay baad ku xamdi, waayo waxaad ogtahay inaad ajar ku helayso. Haddaad wax heshana Ilaahay baad ugu shukriyi oo ku kibri maysid, waayo waxaad ogtahay inaad ajar ku helayso. Adiguna ajar doon baad hayd, adiguna ajar doon baad hayd. So good shopping baad samaynaysaa, good shopping ayaad samaynaysaa. Hadalkayga waxaan ku koobayaa: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti yabniha, faman banaaha bikhayrin taaba maskanuhu waman banaaha bisharin khaaba baaniha. Meesha aad degi doontaa waa halkaad iminka aad dhisanayso. Dadku yay ku mashquulin tartanka ay adduunyada ku jiraan, ha la tartamay, laakiin cidda aakhare u tartamaysa la tartam, cidda aakhare u tartamaysa la tartam. Laakiin 10 guri buu dhisay wax macnaa ma sheegayso. Waaba lasku wada haystaa waxay odayaashu dhiseen, ilmihiiba way is haystaan, maxkamadda iskula jiraan, ilmihiiba way is haystaan, mushkilu ka tegey, waxba ka fiican isagu waxba ka tegey. Socaynka ma odayaal badan mushkili ka tegey oo maxkamadii si alle si waxaa la garanaya, qaarkood baa istooriyey. Marka tasaabuq in loo tartamo adduunyada Ilaahay inama amrin, laakiin waxaa la ina amray halkaa in loo tartamo. Nin walbana waxaad ku riyootaa marka koowaad oo Ilahay aad arki doonto. Soo cajiib maaha? Marka koowaad oo Nebi Maxamed aad arki doonto calayhi afdal salaatu wasalaam, marka koowaad oo jannada aad geli doonto aad arki doonto, taa ku xisaabtan day and night. Naartana sidaa dee uga carari lahayd. Waxaan islaahay runtii cibro, ana waxaan isleeyahay dadka Hargeysa degan dee wacdi uma baahna, waayo Hargeysa can talk, Hargeysa iyada hadli karta. Dadkii daaraha lahaa dhammaantood way dhinteen. Arrimaheel maxaa ka nool? Odayga u dhintay, kan kalena u dhintay, kan kalena u dhintay, kan kalena u dhintay. Odayaasha waxaa ka nool waa in yar. Socaynkaa ma waa gariib runtii, wax la yaab badan. Adiguna waad ku xigtaa, adiguna waad ku xigtaa. Walaalayaal, naftaydiina iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Inaynu ka faa'iidaysano, Ilaahayna ugu xamdino subxaana wa tacaala muslimiin naga dhigay. Waxaa bilaashka aynu haysana waa waxa dadi ay la'yihiin. Jaamacaddan la Hopkins University ee Maraykanka ku taala, 10,000 oo arday ilaa 8,000 oo arday ayaa waxay weydiisay: maxaad jeclaan lahayd aqoonta aada baranayso inaad ka hesho? Carruurta yar baan ujeedaa. Aqoonta aada baranayso inaad ka hesho maxaad jeclaan lahayd? The biggest gain, faa'iidada ugu weyn aad helaysaa. 76% waxay ku jawaabeen: to know the meaning of life, inaan garto nolosha macnaheeda, waxaanu noolahay. Ma garatay? Ninka loo sheegay ka warran isaga. Runtii kitaabka Qur-aanka kaasay hidaaya oo dhani ku dhantay iyo hadalka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Ninkii kaa raaca uu raaxaysan, nolol wanaagsan buu adduunyada ku noolaan, aakharana nolol wanaagsan buu ku noolaan. Waa hadalkii axadu salaf uu lahaa: adduunyada jannadeeda ninka aan gelin, ta aakhirana geli maayo. Jannada adduunyada waa maxay? Waa cilaaqo wanaagsan Ilaah aad la yeelato, min awliyaai Illahi saalixiin inaad noqoto, min cibaadi Illahi saalixiin inaad noqoto, alums waalqurb min Allahi taawi. Taasaa dhadhan nolosha u samaynaysa, laakiin waxa kaloo dhani dhadhan ma samaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqada adduunyada Allah ina garansiiyo, xaqiiqada aakhirana Ilahay subxana wa tacala Allah ina garansiiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.